Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka taagan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa maanta ciwaanada kooxda Chelsea iskale. Barnaamijka midkii ka hore waxaan kusoo qaadanay Thomas Tuchel oo si rasmi contract u saxiix kooxdana sii hogaamin doono ilaa June 2024. Hadda waxaa xigta si official ah Thiago Silva qalin ku duugay contract cusub sidii la filayay, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2022. Kani waa 36 jir, wuxuu kaalin weyn ka qaatay kooxda Chelsea xilli ciyaareedkii dhawaa dabcan soo idlaaday inay ku guuleystaan UEFA Champions League iyo inay ku dhameystaan top 4 iyo sidoo kale inay gaaraan kama dambaysta FA Cup-ka. Weliba ciyaaraankan wuxuu dheeray 34 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Ninka lagu magacaabo Thiago Silva, kadib markuu qalin ku duugay heshiiska, dabcan uu ogolaan Stamford Bridge inuu sii joogo ilaa June 2022. Waxaa ka hadashay gabadha agaasimaha Chelsea oo ah Marina Granovskaia. Waxay tiraahday: "Thiago markuu kooxda imaanaya waxaan kusoo qaadanay tayada awoodda badan uu leeyahay, sidoo kale tan waxaan kalsooni ku qabnay kooxda inuu kusoo kordhin karo koobab. Wuxuu noqday hogaamiyaha gudaha garoonka iyo banaanka, sidoo kalena wuxuu saameyn ku yeeshay kooxda Chelsea. Sidaa darteed waxaan ku qanacnay guusha kooxda uu gaarsiiyey. Waxaa sharaf inoo ah inuu nala sii shaqeyn doono Braziliankan tayada wanaagsan. Waxaan rajeynaya ka dhawaajisay guulaha xilli ciyaareedkan uuna gaarsiiyey guulo ka badan inuu la imaan doono." Thiago Silva marka maamulka Chelsea uu kasbaday ciyaaryahankana dabcan marka hore waxaa la siiyey hal sano oo keliya, laakiin haatan sanad kale loogu daro. Waxay ka dhigantahay marka Thiago Thomas Tuchel oo cilaaqaad wanaagsan ka dhexeysa, sidoo kaletana Paris Saint-Germain kasoo wada shaqeeyeen, inay sii wada joogi doonaan garoonka Stamford Bridge. Sheekada Blues intaas kuma eko. Waxaa la islaa ninkii Olivier Giroud boorsadiisa xirta wuxuu ku biirayaa kooxda AC Milan. Xitaa maantada hore waxaa ka hadlay Zlatan Ibrahimovic oo sheegay Giroud inuu soo dhaweynayo oo uu yahay ciyaaryahan champion oo guuleystay Milan wax weyn kusoo kordhin kara. Laakiin sheekadaas idilbo Chelsea waxba in la maaganin. Hadda Chelsea waxay ku dhawaaqeen Giroud qandaraaskiisa in 12 bilood activation lagu sameeyey, sababtoo Chelsea mar kale dabcan waxay Giroud kula heshiiyeen sanad kasta dhamaadkiisa markii la gaaray si automatically ah haddii ay kooxda damcaan inay hal san ugu kordhin karaan. Haddana Faransiiskan hal sano qandaraaskiisa lagu daray. Waxay ka dhigan tahay marka Olivier Giroud meel u socda malahan, kooxda Chelsea sii joogi doonaa xilli ciyaareedka nagu soo fool 2021 2022. Ninkan Stamford Bridge baaq kusii ahaan doona hadduu Alla idmo. Saa darteed arrinkan waxay noqotay surprise kaleeto maanta. Marka waa maalintii Blues oo Chelsea marka koowaad tillaabooyinka qaadaas waxay tahay gudaha kooxda inay iska saxaan ciyaartooyda loo baahan yahay qandaraas in loo kordhiyo. Kadib ayuu dabcan macna Thomas Tuchel banaanka aadi doonaa oo uu raadsan doonaa ciyaartooyda uu doonaya. Giroud markaan usoo laaban xaalad ahaan, weeraryahankan Faransiiska xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxda Chelsea wuxuu ciyaaray 31 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 11 gool, laakiin ku lug lahaanshihiisa English Premier League aad u yaraa, sababta wuxuu ciyaaray 17 kulan, wuxuu ku dhaliyay afar gool. Marka Faransiiskan wuxuu sii joogi doonaa Chelsea, qandaraaskiisana 12 bilo lagu kordhiyay sida haatan officialka ah. Isla wararka Chelsea aan sii joogno, Milan waxay xaqiijiyeen haatan wadaxaajoodka kula jiraan kooxda Chelsea gabagaba inuu yahay, sidoo kale tan ay ku wareejinayaan 28 milyan oo euro si dabcan heshiiska amaada Fikayo Tomori joogto looga dhigo. Waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta hore galbeedka maalin shaqa u tahay in kooxda AC Milan ay ku dhawaaqi doonta Fikayo Tomori inay Chelsea dabcan process ahaan kala baxeen kuna wareejiyeen 28 milyan oo euro. Daafacan Ingiriiskan wuxuu qalin ku duugi doonaa heshiis gaaray ilaa June 2026 ama 5 san nagu soo fool leh garoonka San Siro dabcan ka howlgeli doonaa. Marka Chelsea iyo AC Milan way heshiiyeen farsamo ahaan, keliya waxaa dhiman in si official loogu dhawaaqo arrinta Fikayo Tomori in lagu kala baxo. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale sportskan soo qaadan karan waxaa qaybka wariyaha lagu magacaaba James Cooper oo ka tirsan dhanka Sky Sports News. Wuxuu haatan warinaya kooxda Manchester United saxiixa ugu horey xagaagan sameynaya waxaa noqon doona ninka lagu magacaaba Jadon Sancho, laakiin lacagtii waalida eed in ka badan 100 milyan oo pound xagaagii hore laga diiday United hadda kuma soo qaadan. Ingiriiska waxay kusoo qaadan doonaan 75 milyan oo pound ilaa 80 milyan oo pound intuu u dhexeyso. Sancho waxaa lagu wadaa 5 sano contract qalinka inuu ku duugo. Weliba haatan Sky Sport waxay warinaysaa kahor intuusan bilaaban Yurada ayaa lagu kala bixi doonaa Jadon Sancho heshiiskiisa, maadaama Borussia Dortmund ciyaaraankan culays ku haynin, sidoo kaleetana ay ka ballan qaaday dhowaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado xidigan uu bixi karo, rabitaankiisana wuxuu yahay garoonka Old Trafford. Sidaa darteed marka Sancho United keliya waxaa dhiman in si official loogu dhawaaqo inay heshiiyaan iyo Manchester United lacagaha gaaray ku dhawaa 80 milyan oo pound inay haatan Borussia Dortmund ku wareejiyaan. Labada dhinacna haatan waxaa u socda wadaxaajood dabcan guul kusoo idlaan rabo, sida haatan Sky Sport ay warinayso. Isla wararka kooxda Man United waxaan soo qaadan karnaa mas-uulka ugu sareeya milkiilaha kooxdan iskale, reer Glazer family ama qoyska Glazer, ninka ugu sareeya Joel Glazer wuxuu kulan la qaatay taageerayaasha kooxda Manchester United, kuwa dabcan soo jireenka ah oo weligood dabcan kooxda saameyn ku lahaan jireen. Culays weyna qabsada Glazer family. Waxaan ognahay sida loogu mudaharaaday rabshadihii ka dhacay magaalada Manchester. Hadda Joel Glazer wuxuu sheegay inay la kulmeen taageerayaasha Manchester United, wakiilada ay soo dirsadeen. Ugu dambeyntii taageerayaasha Manchester United waxaa laga aqbalay guddiga tirada kooxda inay ku yeeshaan taageerayaasha cod. Sidoo kaleetana waxaa loo ogolaan doonaa saamiga kooxda in laga iibiyo, si dabcan mustaqbalka kooxda Manchester United taageerayaasha u ilaashtaan. Joy Glazer wuxuu leeyahay qaladaadkii aan galnay, go-aankii aan dabcan ku qaadana ku biirnay European Super League, waan ka xunnahay. Hadda kadibna mas-uulkan wuxuu ka ballan qaaday taageerayaasha Manchester United tilaabo kastoo ay qaadayaan in taageerayaasha dabcan laga aragti gelin doono. Saa darteed marka taageerayaasha waa sida ay rabeen, kooxdana saamiya ku yeelan doonaa, percentage laga siinaa. Sidoo kaleetana guddiga fulinta Manchester United taageerayaasha xubno ayay ku yeelan doonaa. Marka reer Glazer waa la ruxay, waana laga guuleysto. Waxay ka dhigan tahay marka hadda kadib Glazer family tilaabo iskama qaadi doona ilaa dabcan taageerayaasha Manchester United ay ansixiyaan, sida haatan Manchester Evening News ee warinayso. Dhinaca kale, qodobada kale xiisaha badana soo qaadan karana waxaa qaybkeed ninkii Carlo Ancelotti ahay, xushmadii iyo jaceylku u ahay kooxda AC Milan qalbigiisa kama dhamaanay, sababtoo macalinkan wuxuu hadda si rasmi shaaca kaga qaaday ka hor intuusan qabanin kooxda Real Madrid in dabcan kooxda Inter Milan lasoo xiriirto oo ay dhaheen la wareeg shaqada ka socota garoonka San Siro, booska Antonio Conte gal. Laakiin ninka lagu magacaabo Ancelotti si xushmad ku dhahan Inter Milan wuxuu ugu sheegay in weligiis uusan maamuli doonin kooxda Nerazzurri. Sababtu wuxuu leeyahay aniga waxaan ee Rossoneri, Milan usoo ciyaar, usoo dhintay, koobab kula guuleysta, macalina u noqdo, koobabaan la qaaday. Wuxuu leeyahay marka astaanta Milan qayb ka ahay, lagama yaabo dabcan aan hogaamiye kooxda Inter Milan. Saa darteed marka Carlo Ancelotti hadduu banaanka soo dhigay inuu iska diiday fursada ku qaban kara kooxda Inter Milan, wuxuuna diidanaa qalbiga inuu ka dhaawaco kooxda AC Milan oo Ancelotti ku weyn. Haddana Ancelotti dabcan wuxuu qabtay kooxda Real Madrid. Ancelotti lama iloobi kara kaalintuu ku leeyahay kooxda AC Milan, isagoo ciyaaryahan marka la fiiriyo 80-aadka ilaa 90-aadka wuxuu la gaaray guulo dahabi ah. Markuu tababaro noqdana sidoo kaleetana daawadayaasha badan wuxuu la gaaray guulo dahabi. Marka daawadayaasha qamada, Carlo Ancelotti wuxuu diiday inuu qabto kooxda Inter Milan maadaama kooxda AC Milan waqti fiican kusoo qaatay oo laba UEFA Champions League u qaaday 2003dii iyo 2007dii. Saa darteed marka macalinkan AC Milan u mahad celiyeen marba haddii uu diiday inuu ka hor imaado oo uu dhibaato u geysto. Markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan mustaqbalka ninka lagu magacaabo Gareth Bale. Ciyaaryahankan haatan xulka Wales ka tirsan Euro isku diyaarinaya wuxuu sheegay dabcan markuu tartanka Euro soo ilaado inuu kulan la qaadan doono macalin Carlo Ancelotti, sidoo kalena uu kala hadli doono doorkuu ku yeelan doono Real Madrid. Gareth Bale wuxuu leeyahay Ancelotti waa macalin ugu weyn, sidoo kalena wuxuu dabcan sheegay waqtigii wada qaateen inaysan iloobi karin. Waxaa la xasuustaa ciyaaryahankan Waleski Carlo Ancelotti xagaagii 2013 inay hal mar wada imaadeen kooxda Real Madrid, xilli ciyaareedkoodii koowaad waxay ku wada guuleysteen UEFA Champions League. Marka Gareth Bale wuxuu leeyahay Carlo Ancelotti waa macalin ugu weyn, laakiin wuxuu leeyahay hadda Eurodan ka qayb qaadanaa, markaan Euro soo dhameysto kadib ayaan la kulmi doonaa ka dhawaajiyay macalinkan dabcan doorku iga siin doona kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale qandaraaska kula jira kooxda Real Madrid wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2022. Saa darteed kooxda Madrid ciyaaryahankan qandaraas uma kordhin doonta, waxay qiimeyn doonaan asigii Carlo Ancelotti isfahan ka dhex maro. Haddii Ancelotti ka faa'iideysto ciyaaryahankan waa macquul in contract la siiyo. Dhinaca markii aan usoo laaban Gareth Bale shakhsiyadiisa, xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday English Premier League wuxuu la joogay kooxda Tottenham Hotspur oo uu dabcan la qaatay xilli ciyaareed isku dhafan, inkastoo dabcan ciyaaryahankan Waleska u suura gashay qaybihii dambe dabcan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday inuu kaalintiisa qaato. Daawadayaasha qiimaha badan, Bale labadii sano dabcan ugu horreysay Ancelotti isla joogeen waxaa u suura gashay kooxda inuu ciyaara 92 kulan, wuxuu ku dhaliyay waa Real Madrid 39 gool, 31 caawin ugu sameeyay. Marka waxaa la dhihi karaa Gareth Bale waqtigiisa ugu fiicnaa Real Madrid wuxuu qaatay xilligii Carlo Ancelotti uu joogay. Xidigan hadda wuxuu rajeynaya Ancelotti kooxda imaad hadduu kulan la qaato door cad la siiyo inuu dabcan kooxda Madrid waayihiisii dahabiga uu ku lahay dib usoo ceshan karo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qabada qodob ku aadan mustaqbalka wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz. Ma caddo. Milan ciyaaryahankan waxay kaga soo qaateen ama xilli ciyaareedkii hore kooxda Real Madrid, wuxuuna 21 jirkan u ciyaaray Milan 27 kulan Italian Serie A, isagoo weliba qaybihii dambe horyaal kaalin lixaad la ka qaatay sida Milan ugu soo bixin lahaa UEFA Champions League, maadaama afar gool dhalishay, afar caawinna uu sameeyay. Milan qorshooda wuxuu ahaa bishan June gudaheeda inay dabcan ka iibsadaan kooxda Real Madrid, sidoo kalena daawadayaasha qabadan ku wareejiyaan 21 milyan oo euro. Laakiin hadda isbedel dhacay. Wiilkan hore ugu ciyaari jiray kooxda Manchester City waxaa dabcan ka hadla mustaqbalkiisa macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Wuxuu yidhaahday Ancelotti Brahim Diaz la soo celiyo oo hadda pre-seasonka ciyaaraha saaxiibtinimadu qayb ka noqon doonaa. Kadib wuxuu sheegay macalinkan ciyaaraanka inuu tijaabin doono, haddii uu anfacana kooxda uu ku haysan doono. Marka Milan waxaa le qorshihii ay ka lahayn Brahim Diaz gebi ahaan buu dhantaalmay. Darteed Milan waxaa qasab ku ah ciyaaryahanka inay fasaxaan, Real Madrid ku laabanaa, wuxuuna kula jiraa qandaraas ku eg June 2025. Marka waxaa le Brahim Diaz mustaqbalkiisa ma caddo oo Carlo Ancelotti wuxuu dheh aniga hubin doon, haddii anfac wiilkan waan haysanaa, haddii kalena amaha ku dhiibi doona. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale suuqa haatan soo kordhaya waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United waxay la xireen dhigooda Atalanta, maadaama cilaaqaad wanaagsan labadan kooxood ka dhexey. Markaana waxay weydiisteen in laga iibiyo daafaca loo doortay xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada kan Italian Serie A ugu fiicnaay daafacyada Serie A kasoo muuqdeen waa Cristian Romero. Argentineskan tayada wanaagsan si ay United u helaan waxay ku wareejinayaan kooxda Atalanta 45 milyan oo euro. Lacagtan Atalanta ma diidi karto, sababtoo 23 jirkan waxaa la ogyahay xagaagii hore inay kaga soo qaateen kooxda Juventus 18 milyan oo euro. Saa darteed.
Kooxda Ladiya lagu naaneyso waxay ka heli doonaan macaash xad dhaafe markay ka iibiyaan Cristian Romero kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan xil ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 42 kulan u ciyaaray kooxda Atalanta dhammaan tartamada kala duwan, shan caawinna wuu sameeyey, saddex goolna wuu dhaliyey, wuxuuna dabcan kusoo baxay daafac dhammaystiran. Haatana United qalqaalo xoogan ugu jiraan gacantiina ku dhigaan Cristian Romero. Sidoo kalena waxaa la ogyahay Atalanta Man United cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeyo, sababta Manchester United waxay kasoo iibsadeen kooxdan Amad Diallo, wiilka dhalinyarada ah oo ay kaga soo qaateen ku dhawaad 40 milyan oo euro. Markaana waxay rabaan Cristian Romero inay kasoo qaataan, sida haatan La Gazzetta dello Sport ay daawacayaan. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.